Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahay ow sharka naga du iyo ishoodaba. Jaadiiska Ilaahu naga, wuxuu jaadiis weeyaan. Ilaahu ishooda naga du oo carabkooda naga du oo xaasidiinta waa laga ducaystaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waaniga bisinkaba ku bilowdayba. Waar soo dhawaada intiina subaxdii jarmaadada waa caafimaad. Kuwanaan buufiyaa soo jeeda habeenkii iyo anytime, laakiin haddaa kalema soo jeedaan. Habeen oo dhan bay difaacayaan ninkaa ceelqabaha masay lefafka iyo Facebookyada iyo waxaa ku jiraan kamana baxaan, kama baxaan, way degeen qaxoontiga Facebook. Howl baan idin wadaa intiina yara soo jeeda dee iminka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi nnaas ka akhrista faqashta, qul acuudu birabbi nnaas iyo quluxiye iyo ka akhrista. Haddaan halkaa intaa aan faqashta kaga ducaysanayay iyo waxay wataan iyo waxay dhaleen iyo dadka ay waalaan haddaan bartaa kaga hadho. Horta Farmaajo waxa u haysataan inuu hadlay, uu hadaaqa, muu hadlin. Aniguna maalmaha waxaan uga hadli waaya baan idin sheegaya. Hadda ka hor baan ka hadla. Haddaad dee maqlaysaan reer Somaliland, ilan qolal WhatsApp guryo baa ayaad dad yaraa cadiifadaysan baa tiino. Muxubada Isaaqa, muxubada idin shaqaynaysa reer Somaliland, muxubo idor waa kii dee sayidkiiba lahaa. Maandhow Hawiye maanan diran maanta ka horow. Isaaq waa hanfado waalan oo koobsan maayaan. Hadday heybta kugu sii badshaan, Habar Jeclo u sheego, waa hanfado waalan, koobsan maayaan. Sanad iyo bar baan waxaa la dagaalamayay keligii. Duqbilo page-kiisu igala dagaalamayay, page-ajkoodu isagaa soo qoriyey. Farmaajo laftigiisaaba soo qoriyey. Bal imka awow dee awow waan ku salaamayaa. Farmaajo laftigiisaa wax soo qoriyey. Warni aniga casarkii sheegay ceshiice ma raacdo dadka. Markaan live ku jiro lama hadlo. Halkaa qofka isalaamaya hodhow baan ku salaamaya. Faqash ha igu noqonina. Idoor hanfado waalan weeyo, koobsan maayaan. Idoorku waa hanfado waalan weeyo, koobsan maayaan. Imise sanaan idinku lahaa? War ninkani waa ciilqabe, toosh buu sitaa, toosh. Dabadna tooshka saasuu wareejinaya. Siyaad Barreyaa riday Isaaq SNM. SNM Ilaahay jannada ha geeyo, waabay galayaanba. Mujaahid Lixle jannaduu galaya, waayo Soomaalidaba gaalay noqon lahayn haddaana iyagu raggaa soo kicin. Lixle ha noqdo, SNM oo dhan ha noqoto, kuwa nool ha noqoto, kuwa dhintay ha noqdo. Wallaahi SNM, SNM Ilaahay baa Soomaaliba usoo dirayba. Balba kuwaas maanta ma iska qabtaan Soomaalida koonfurta? SNM Ilaahay jannooyinka, wallaahi jannooyinkay galaya, waayo wada tusbax midho bay sitiin. Sidaas oo kale waa laga been abuur, iska daacad bay ahaan. Lixle ila Lixle maasha Lixle, Lixle damacyadiisii, Lixle damacyadiisii. Dee waa ka baxa dee inan lifekayga reer Somaliland baba xaasidabe. Faqash baan la dagaalamaa mise reer Somaliland baa iska ilaaliya? Waan garanaynin bas. War subscribe ma yaqaanaan oo share ma yaqaanaan oo assalaamu calaykum ma yaqaanaan. Assalaamu calaykum iska waran, maxaa assalaamu calaykum? Ma dagaal baan ku jirnaa. Wacalaykum assalaam oo iyagaaba ku xaasidayaba. Faqash wallaahi keligii baa ku filan. Faqash Farmaajo nin kaga qaylisiiyey. Farmaajo waa ciilqabe, waa ciilqabe, waa ina Siyaad Barre. Toosh buu sitaa, toosh, tooshkii baana soo galay. Yaa adeerkaa, adeerka ayaa riday. Maalinta tuu nala garnaqsanayaba, adeerka ayaa riday. SNM Cabdulsalaam, SNM Isaaq baa riday. Cirka jeex soo dumi, bal cirka jeex soo dumi. Hadalkii maalinta dhawata haddaba wuu hadaaqay, muu hadlin. Waxa u soo qorayna waan ogi. Ciyaalkii raraa xafiiska la jooga ayaa waxaan u soo qoray. Waa arrin yare campaign ah, doorasho dambe aad soo noqotid, aada wax boobtid ayuu hadalka u yidhi. Hadalku muu afka kamaad hadlin Farmaajow. Meel kaloo hugunto weeyaan, meel kaloo hugunto weeyaan. Kelmaddu dha maxa Somaliland xataa afkiisa uu soo marin kari waayo. Somaliland British Protectorate 26 June baynu xorriyadda qaadanay. Odayaasheenii ayaa wanaag sameeyey, wanaag bay sameeyeen, wanaag oo isiri shanta Soomaaliyeed raadiya. Kuwaa Muqdishoy ula galeen, kuwii Muqdishoy ula galeenna balaaya kaga soo dhex baxday. Ninkii siyaa dabadii damayshidan, siyaa dabadii damayshidan kiibaa kaga soo dhex baxay un. Waa bilaa abaal, waa bilaa quality, waxna ma qirtaan. Dabeedna eeg, saasaynu hay shanta Soomaaliyeed ragga raadinaya inaga xun. Cali Sugul Cigaal dan Carbeed iyo ina Cigaal iyo Allah u naxariiste Michael Maryama, isagana Ilaahay u naxariisto. Michael Maryamaba Ilaahay baa xisaabinaya, ma annagaa xisaabinayna? Dadka Ilaahay baa xisaabiya. Intee Soomaalidu Qabyaaladii qura wada qarsato dhulka gaalada ka taga haddaa muslimtiin, beenaalayaal baa tin dhammaantiinbe. Iyo Duba Calyare iyo raggii nooca dee adigu rag bayna geeyey. Sidaa maantaba cadiifadda Isaaqoo soo haystaan. Warho Isaaqoo isnabadgeliya. Somaliland idinkaa majority ah dhulka marka la eego, idinkaa majority ah. Ilaa idinku wax yeeshaan mooyaane, walahi cidna waxba idin yeeli karin. Xitaa aniga idinkaa wax yeela. Intay saasuunu yara murmeen ayay la carareenba xorriyaddiiba, balaayadana ula garay. Haddaba ninkan maalinta dhowto hadalka inamada yaree filo wardhiig la jooga ee dee yaayuunka ee bisadaha dee Facebookyada dee habeen oo dhan bal ninka wakaas ma soo jeedaan moogta ayaa hadalka u soo dhiibay. Waxaa lagu yihi reer Somaliland Muuse Bixin oo ka adkaaday. Yes, 30 sano kadib madaxweynaha qura ee Somaliland soo maray ee kaga yeedhsiiyey inta bartiisa ugu tegey Somaliland, walaal raalli ahaada, walaal raalli ahaada. Musabix maanu madaxweyne Somaliland ahayn? Maxaa lagu haystaa isagaba? Hala daayadee. Cabdiraxmaan Tuur, Allah naxariistaysu, madaxweynu soo noqday. Ma inaga sudo xaasideena ina Cigaalba madaxweynu soo noqday. Horta hadalku muu ahayn hadal ka soo go'ay qalbigiisa iyo niyaddiisa, waxay ahayd wax fariin yaroo lasoo faray, waana inoo fiican tahayba. Anigu horena waa nag idinku uri Farmaajo nin reer Somaliland uba fiicanba weeyaan. Reer Somaliland marka la karbaasho ee la israaciyo ay israacaan, inta kale o dhan way iska hurdaan hadday doonaan. Bal qaar baa iminka xalayto waxaan yaro daawaday mid yaroo cunsuri ah, mid cunsuri weyna, cunsuri akbar, Cabdifataax laahdo, nin reer Puntland waddankaa naga qabsada. Anu kala xishoona dee reer Puntland, haddaad Ilaahayna garanaysaan, idinkuwa Farmaajo waa ishaysaane, kama jeerteene munaafaqa ah naga qabsada dee ee ka shaqeeya Universal TV. Kuwa Isaaq iska soo dhigeen Isaaq ba ahayn, hadday Isaaq wallaahi baanay ahayn, waa anigu xisaabtoodana wada hayaaba. Hablaha dhalay, hablaha dhalay, hablaha la guursado, hablaha dhalay. Kuwo Isaaq oo habluhu dhaleen ayaa telefoonka soo gara, iyo qaar cadhaysan oo Isaaq oo yara cadiifadaysan. Maya, raaligelin muna siiye oo raaligelinta xaguu kugu siiyey? Raaligelin, raaligelinta waa maxay? Madaa raaligelin ba uga baahan ba. Talabaad, waqtigan marka qoraxdu ay ka soo baxdo galbeedka dee waxba lama toobadda lamama aqbalaba. Raaligelin kumuu siina, uu kula garnaqsada. Waxaa u taagnaaba maya kuwii kalena iyaguna tabta ciyaalka Facebooka iyo cuqdadaystayaasha u hadlaan buu hadla. Wuxuu ku leeyahay dadku way sodalaayeen, war ismayna wadalayna, aniga Soomaali oo idil baa laysoo kaxaysta oo adeerkaagii aayadaha iyo Qur-aanka beeniyey Suuratu Nisaa ee adiguna markaad gabadha kufsatay kuu diray Maraykan baa wuxuu ii soo kaxaystay Hawiye, Raaxan weyn, balaayo oo dhan, Daarood oo dhan, wax haba ninka saa ugu tuntay baan isoo wada raacay. Soomaali baa iswadalaysa, annagu waan islayna, habarmiisi habar jeclaa islaysa maalin kastaba oo markaa halkaa hadday doonaan isku dilaba Ceel Afweyn. Dee waa dad yaroo reeraa wixisu ah oo alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka doonu istaagay ummad dhan baad nagu soo rawaxisay, nagu soo rawaxiyey. Saa kule dad baa isadalaacay, dowladdeedii cashuurteeda baa lagu dilay. Ninka hadalka haddaba sida saxdaa uga hadlay berina hala ina Nuur Fadal wuxuu yidhi berina hala aasee nin ragga baqisiga waa ceeb. Salaan Carabina waa kii lahaa xaashe ee nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaab, xumihii waa yaab, waa kii lahaa Salaan Carabina yaynaan ka xistiin. Waa reer Somaliland, waa reer Somaliland, reer Somaliland waan idin aqaanaa. Reer Somaliland maxaa layf soo galaa? Telefoonadii ku badayn iyo WhatsAppyada hana soo garaacina, nadaaya adeerano faqash baan la dagaalanaa keligii. Dowladdiina ma anagu wasaaradda warfaafinta uma shaqeeyo. Madaxweyne Muuse Bixi waa geesi, isagaba idinkaa dhibay, kama doonayo. Shaqadeydii baan wataa. Dunidaba Faransiiskanba dad ba volunteer ku shaqeeyaba, anuu volunteerkayga Ilaahay baan ku shaqeynaya. Cayayaankaasaan usaynaa, cayayaanka alla buufiyo. Bala iminka mid Somaliland baa naga jiray, WhatsApp iga soo garaacaya. Wallahi waa reer Somaliland, weliba waa Habar Jeclo, waa Sambuur. Hana soo garaacin, Ilaha ka dad garanaysa. Bal muxuu naga rabaa? Pages dhan baanu samaysan oo iyagii baanu difaacayna, waa Habar Jecladeedii. Haddana anigii bay soo garaacaya muutansoo lifekii iga tuurayaaba. Haddaan telefoon aad saarantaho gebigiina waad WhatsApp group ku jirtaan, daanu kuma jiro WhatsApp group, weligii baanan galayn. Markaan ku leeyahay war imise dagaal baa igu socda, Habar Jeclay la dagaalamaysa oo jin kala ah oo badow ah oo waxba garanayn. Saac Muuse noolaada. Wallaahi Somaliland Saac Muuse difaaca mar kastaba, Allah raxmaanka oo lacagtooda ku difaaca oo dhaqaalahooda ku difaaca oo afkooda ku difaaca. Aniga Saac Muuse waan jecelahay walaalayaal, waxaan ku jecelahay hantidaydii ba ay difaacaysaanba. Somaliland isaa waa asad, Somaliland waa asadkeenii iyo Arabka caashaqa. Arabka caashaqa ha ka tegin, Arabkuna waa geesiin. Laakiin Habar Jeclo maalinta dagaalka iyo xabadda way dagaalantaa, iyagaba intooda day ka xaasidi maayo. Garxajiskuna waa abtayaasha, way fiicayna iska fiicnaadaan. Anugu maalin dambe Garxajis ka hadli maayo.
Markay doonaanba iyaguna iisoo raacaan Farmaajo, laakiin ka hadli maayo dee. Habar Jeclada maalinta dagaal u dhacayo, dagaalka haddaan baa xabuush bari fadhiyin, reer Isaaq bogoma maaleen, laakiin walaan waa yaro badow. Maalin kastaba dagaal, warkaniba waa dagaal dee. Kanaan wadaa dagaal, macaa dagaalkan kusoo dhawaada. Habar Jeclay, kanaan wadaa waa dagaal. Maalinta dagaal dhacayo way kuu hiilinayaan, way dagaalamayaan, dhulkay degeen oo dhan dagaal bay ku qabsadeen. Ninka Habar Jeclo soo doontaa isaga kasii waalan. Caynaba dagaal bay ku qabsadeen, Dhulbahantaba dagaal bay ku kiciyeen gebigoodiiba, maxay laabulwashulbalaash iyo waxa meelay degayiinba. Laakiin yow garan maayo dee. Aniga horta Habar Jeclay gormay cafinaysan is cafinaa? 500 oo jeer baan idinku idhi, war Somaliland waa laiga cafiyey, Somaliland waa dalkaygii, waanu isnabadgelin. Maxaa iga daba socota? Ilan wanagoo quwasaa gurbida ayaad nicdaa ka sutaan. Beri waa calanka qaata, beri wasiilaan wasiilaan danacay midinka iga xiga Maxamedkana danacay sunaga maadeerka dunida Ilaahay. Anigu dad kalaaban isu soo laynaybe, ma idinkan iskiinaygaa mise dadka kale? Niyo idinkuna abartaasaan idin dhigay, waayo buuqiina waa igu batay. Hadalkii bay iga jeedhan, xitaa hadalkii aan wadnay bay naga jeedhan. Ma faqash baan faqashta waan isu badheersanay, badheedh badheedh baan isu badheersanay. Wallahi macaa laad baan la dhacayaa, laad kan xunee cunsuriga ah ee Majeerteene TV ka xaliya qanjaha waaweyn ee bisada iyo jiirku iska dhalay ee Cabdifataax la yidhahdo, kuwa Isaaq oo ilma xayawaana kule raaligel. Waa raaligelima muu bixin, raaligelinta waxuu ku bixiyey wuu inala garanacsadeeba. Farmaajo waxa uu ku leeyahayba adeerkayba inaad ka soo horjeesataan adeerkiisii dumarka iyo carruurta iyo dahabka iyo malkhamadaha iyo dukaanada xaday, sax baaba ahayd buu ku leeyahay. Siduu u hadlayay de saasun bay ahayd. Hadraawi lahaa, Hadraawi geesi geesi dhalay, Habar Jeclaba kaasaa ka dhashay. Wallahi waa geesi Hadraawi, waa ninka la xidhay baqin, waa ninka lahaa dixda dhagax kaan dubaabadiya hadhay, dixda dhagaxyaal iyo dogo baan ku furane. Waa ninkii kale haddana mar kale lahaa duruucdiyo malkhamadaha kala baxa dukaanada bu deeqdaa la yaab kale. Anna waxaan ku darayaa inta igu dulsaarka war qori iyo xabadun baan u baahnay. Anigu imka maanta wax kale uma baahni, waxaan u hadalba idinkamama baahniba, maca dacwadihiina uma baahni. Pageskaygana wallahi isaga idin pageka horta alxamdulilah rabbil caalamiin, Facebook weli kasoo wareegay, pagekaasaan samaystay. Pageku xawaaruu ku socdaa. Hadday doona maca focus timeka isle baa daawanay, halkooda ugu tegaya mawta halkooda. Anuu bartanaa ka arkay ilaa adhiban baan ku hay. Pageka wuxuu ugu tegayaa khasab igu daawaya page khasabka muslim. Qof kastoo computer haysta pageku wuu soo hormaraya mawta. Dabeedna reedha wuu daawaday iyo wax islee viewgayaga iyo inta sheergaraysay. Wallaahi pagekayga caashaqa waa rasaas, rasaasta saa ula dhac macal Farmaajo uu galaya. Muuse Bixi ma isticmaala Facebookyada adag, ma badna, waa nin shaqeynaya. Ilaahay wallahi runtaa fiican, shaquu ku jira afar iyo orod iyo dadkaasuu u shaqeynaya dee Somalilandtaasuu u shaqeynaya wada wareersan. Waa iska noolow kaasu. Ciyaal yarba qaar baa loola soo hadlayay mise wax iska dhigay. Horta waan soo jaraya hadhow videogii habaryartay oo Fariida oo Hodan la yidhaahdo oo badhol bahanta ah oo nimankii lahaa Haragwaafi iyo Madaxdiin iyo ee reer Oodweyne ee lahaa ninkiisna abwaanka ahaa Cali Sugule Cigaal Dun Carbeed diric kale ahaantii daliil guusha kama helo dadkaa geesi lugi ee si fiican ula hashatay. Farmaajo markuu koonfur kusoo weeraray ayuu maanta doonaya inuu dabdamis ka dhigto Somaliland maan cafiya. Waxaa ciyaal baa usoo dhiibiyey ciyaalkaas. Anigu dee isagaabaan seesanaa, maxaa ciyaalka isagaba ciyaale aqla carruur halkan ku jiraa. Ciyaalkaa kudhi kelmadaa dheh, kelmadaa dheh. Laakiin ninkan odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud si fiican buu uga hadlay. Wuxuu ihi dad baa waa tabtaa maanta wahawiyeynta cashuurtoodii qaato u dhibay. Haddana dad baa dowlad dhan ay dagaal kusoo qaaday oo cashuurtoodii laga qaadayay islaanta Hargeysa fadhida ta Somaliland, mise weliba kelmadda Somaliland yidhi Farmaajo Somaliland. Balniyo fuleygu had iyo jeer fuleygu waa iska nacs, marna wuu kusoo doonanayaa, marna wuu baqanaya. Hadduu geesi yahay oo nin rageed yahay, muxuu kelmadda Somaliland uga tegey? Ma odhan kara dee, ma isagaa ku dhici karaa? Ma isagaa ku dhici kara? Anu markaan doonaan lahnaa Muqdisho FIFA, Muqdisho FIFA, Muqdisho toos, Muqdishoy. Waxaana Gadu ka yimi Gedo, toos Muqdishoy, toos Muqdishoy. Markaa waxaan idin sheegayaa, warmayaw, anuu dagaalkaygaasaan iskaga jiraa, aan isnabadgelino. Dagaalkaygan ma fahmi karaysaan, bili aadanna uma joojiyo. I'm so confidence. Haddaa istaadaan bili aadan u jooji, Ilaahay unbaa, Allaha Raxmaanka unbaa wax ku yeeli kara, waxna kaa baabiin kara. Wax raaligelina muu bixin, ciil qaba weeyaan. Raaligelintiisu waxay ahayd raaligelin mayna garnaqsiyo. Wuxuu lahaa maya ee dadkii dowlad waa caqligii ciyaalka maxaynu ka burburin. Waar dagaalkaa isuu keen hadhay oo wallaahi Cabudaaq baan kugu imanana, Cabudaaq mar dambe oo wallaahi Mareexaan oo dhan Somaliland waan ka raafaya, Mareexaan oo dhan in badan baan kaa xishoonay raaf.
Hala raafo, sirdoonkan aniga haystaba. Marka dambe juuq dambe oo Somaliland ah haddaad badahaaga soo geshay, wallahi Cabudwaaq baa ololeysa, Cabudwaaq. Ciidankaygana waa diyaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.